Baabuurtaasi booyadaha dadka biyaha u geeya weeye. Xoolihii meesha joogay wixii aan harin wax aroori kara waa laga waayay. Waxay noqotay dadkii iyo xoolihiiba in guriga sabada lagu waraabsho wixii taagan. Mato iyadoo ay saas tahay baa matoorkiina fadhiista. Hadda laba maalin iyo habeen iyo maalin matoorku waa fadhiyey. Hadda teneg baa ku socda fiiltarka kor lagaga shubayo. Saasaa hadda galabta xoolihii intii badnayd lagu kala dardareershay.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, waxaa xaaqan gudaha barkadda, waxayna ka mid ahayd barkaddani barkadaha ugu waaweyn ee dadka tuulada Reemanti ku nool ay cabbi jireen. Waad aragtaan, biyihii waa ka dhammaadeen, barkaddii waa ay xaaqan tahay. Deegaanka waxaa ka jirta biyo la'aan aad u baahsan oo khatarteeda. Sidaad u jeeddaan daawadayaal, waxaad ishiinna ku aragtaan xayawaankii ku noolaa deegaanka Reemanti oo biyola'aan darteed u yaalla meel aan ka fogayn magaalada Reebanti, islamarkaana ay ka turjumayso xaaladda abaartu halka ay ka gaarsiisan tahay deegaankan aanu ku sugannahay.
Geelaa ugu muhiibsan duunyada. Gurigaan ka imi shan neef baa fadhiyey saaka oo geela, waxna waa baqbaqtiyeen, anna waa ii jeeddaaneen, waana la mid meel walba waa u jeeddaaneen. Waxaannu idin leennahay oo aannu idinka codsanaynaa dawladda sharafta leh in nala gaca qabto oo biyo iyo baadba nala siiyaa oo ay naloo gurmado baannu doonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkaan iskugu nimaadnay inaan ka qayb qaadano oo dhibka la qaybsano. Ilaahay baa dhibta qaadi kara. Dadka walaalaheena oo tabaalaysan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal ee degmada Garowe tuulooyinka hoos yimaada, oo aan ugu tabarucayno biyo dhaan, iyadoo la ogsoon yahay in baadka iyo biyihii labadiiba dhulka ka yaraadeen, laakiin nolosha ay tahay biyo, ayaa waxaa la isu xilqaamay gabdho kasoo jeeda gobolka Nugaal ama gabdhaha gobolka Nugaaleed inay dadkooda walaalahood tabaalaysan oo biyo la'aantu hayso ay u sameeyaan qayladhaan biyaan. Maanta galabta halkaan waxaan u joognaa, maanta halkaan waxaan u joognaa fayskii koowaad ee biyodhaanka. Waxaanu gaarsiin doonaa 10 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Garowe, tuulooyinkaas oo kale ah tuulada la yidhaahdo Korqori, tuulada la yidhahdo Abaarey, Goldheer, Dacare, tuulada la yidhaahdo Korcawood, tuulada Tuulo Ooman, Reemanti, Birta Dheer, Biracad, Ceelwacayseed. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo 10kaas tuulo baa waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay biyodhaan ku gaaraan. Biyodhaankan waxaa isu soo taagay gabdhaha gobolka Nugaaleed, kuwooda maqan iyo kuwooda joogaba, oo aanu ku mahadsan yihiin raggiina caawinayo barnaamijkan nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan qaabka loo maamulay barni guddoomiyaha iyagii ah. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa Suhuur u sheegtay weeye, waxaan halkaa isugu nimaanay waa intaas ay Suhuur sharaxday, wax ka badan ma aha. Meesha hadda aan ku sugannahay waxa weeye Rabaable, ceelka biyaha laga dhaansho. Kadib markaan samaynay qiimeyn meelaha biyaha laga heli karo, dadka meelaha ugu dhow, sida loo kala liito iyo muxuu ahaytay cidda aan kala kaashan karno oo noogu dhow. Markaas halkan waxaa ku sugan Cabdi Gaandaa oo ah odayga tuuladan aan ugu nimid, Cali Gaandaa, Cali Gaandaa oo ah odayga tuuladan aan ugu nimaanay oo si fiican nooga caawiyey xagga baabuurta, heshiisyadooda iyo sida loo gaarsiin karo dadka biyaha. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland, In muxuu ahatay dadka lagala qayb qaato abaarta, biyo la'aanta, iyo haddii muxuu ahatay caawa Ilaahay roob siiyo oo risiqiisa ugu keeno, haddii biyuhu la helo wax kale oo badan oo dadku u baahan yihiin baa jira. Dadku waa dad tabaalaysan. Marka waxaan rabnaa inaan intaas gurmadka abaaraha lagu joojine ilaa dadka meesha ugu dambaysa laga ogaanaya iyo reerka ugu dambeeya xaaladooda. Inay gabdhuhu waa ku mahadsan yihiin, kuwooda dibadda jira, kuwa dalka jooga oo annagoo ka mid nahay oo muxuu ahatay xoogooda ku tabarucay oo xoolahooda la doonaya inay ku tabarucaanna, waxaan usoo jeedinaynaa sidaas si la mid ah inay dadkooda ugu istaagaan. Bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo roob iyo risiq deeqa uu siiyo. Waa mahadsantihiin.
Marka maxaa barnaya haddaad tihiin gabdhaha gobolka Nugaal dal iyo dibad, maxaad ku kalifin inaad barnaamijka samaysaan?
Waxaa nagu kalifay barnaamijkan inaan samayno kadib markii qayladhaan badan ay naga soo gaartay dadka deegaanada ku xeeran magaalada Garowe, annagoo Garowe ku sugnayn oo deganayn. Markii barnaamijyo ay isu xilsaareen dadka dhallinyarada ah, ay muxuu tageen meelo badan oo dad tabaalaysan ay kasoo duubeen filimaan muxuu runtii aad looga naxayo, dad muxuu waayeel ah, caruur, xoolo aad u dhibaataysan oo haraadka iyo abaartu ay xoog u saamaysay. Sidaa darteed waxaan annagoo go'aan ku gaarnay inaan xiriirno kuwa iyaga dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Kadibna dee Ilaahay baa dadka wax gaarsiiya, laakiin wixii aan ka gaari karno aan maxaa isu xilqaano dadka inaan gaarsiino oo biyo dhaanka ugu horeeyo.
Halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan inaan taakulayno walaalaheena dhibaataysan, siiba kuwa abaarta ay la degtay oo xoolihii dhaafeen oo ilmihii ka dhimanayaan oo islaamihii hadday dhalaan wax lagu qabto biyo aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, meel kasta oo ay joogaan inay u damqadaan ummadda walaalahooda oo dhibaataysan oo abaartu daashatay oo xoolihii ay dhaafeen. Maanta maxaan ku iraadaayey, waxaan halkaan aan ku diyaarinay waxa weeyaan, sida ay walaalahayga horeba sheegeen, booyada biyo afayska u horreeyay oo hadda baxaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa naga caawiyey duqa meeshaan Rabaable Cali. Waxaa halkan ku qoran akoon iyo Sahal Golis ah oo dadku ay kusoo diri karaan contributionkooda wixii ay awoodaan. Waxaa kaloo akooma ka furan yihiin Dahabshiil iyo Iftin, ayagana waa usoo gudbin doonaa dadka. Waxaan usii marin doonaa saxaafadda Cali Ducaale, asagaa gaarsiin doona, halkaasaan usoo marinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Puntland, inay u damqadaan dadka masaakiinta ah. Dadka xoolihii waa dhaafeen, dadka abaar baa la kala tagtay. Innagu haddaan biyo haysano, gawaari cadcad ku soconayno, xafiisyo qurux badan aan ka shaqaynayno, qaarkeen dibadaha ay joogaan, waxaan aysan war ka haynin, waxaan annaga dareensannahay oo aysan dadkan kale aysan dareensanayn baa jira. Waayo annaga gudahaan joognaa, dal iyo dibadba waxaan rabnaa dadkan in loo kaco, in la kacaan rabnaa. Dadkii waa baaba'een, dadkii xoolihii waa dhaafeen, ha la kaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Kusoo booqday gabdho ka socda reer Garoowe Nugaal ka socda, waxayna noogu yimaadeen qayladhaan biyo ka jirta abaaraha ka jira waddanka. Qoladan baabuurleyda ah iyo deegaanka Rabaable in aan barnaamijka ka caawino. Waa u jeedaan waxa goobtan taagan gaadiidkii booyadaha. Gabdhuhu waxay keeneen 30 booyadood bay sii daayeen, waxayna noo xil saarteen in aan goobaha dhibtu ka jirto geyno say u kala liitaan. Waa wax qaali ah gabar gurigeedii iyo nafteedii u soo hortay in ay meel baadiye ah dhib la qaybsato. Waa arrin aad iyo aad qaali u ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaana leenahay mujtamaca in ay ku daydaan oo qof kastoo karaamkiisa kara inuu ka qayb qaato, ee khaasatan dadka baabuurta wada. Annaga dhibtaan waa ku jirnaa, cause xalay ma seexan, shalay oo dhan ilaa xalay waxaan ku jiraa voluntary. Marka way nagala qayb qaateen, waa arrin qaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan inuu naga saaro dhibtaan abaarta. Ilaahay baan ka baryaynaa. Sidaa ayaan u dhaqaaqaynaa, waxaanu aadaynaa hawdka baanu tegaynaa oo boydaha usii daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan caawa kala soo hadlayno waa tuulada Salaxley oo ka tirsan gobolka Nugaal. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa abaarta iyo biyo la'aanta ka jira deegaankan.
Waxa weeye biyo la'aan waa ka jidhaado. Waxa weeye waxaan joogaa, Cabdulaahi baa aniga la yidhaahdaa, waxaana joogaa Salaxley, ma garatay? Mujtamac badan baanu nahay, biyo la'aan baana ka jidha. Hadda cirna waa la sugayaa, haatanna waxaana soo gaarsiiyey biyaana soo gaaray, gabdhahaana soo gaarsiiyey gobolka Nugaal. Waxa weeye biyihiina waa ka guddoonnay, waana loo baahan yahay. Haddeertaana midaan iyo mid ka badan labadaba waa loo baahan yahay haddaan Ilaahay raxmad nala soo gaarin, waana ay noo ballan qaadeen.
Marka hadda laba booyadood ayayna soo gaaray oo waxaan taaganahay barkadii biyaha lagu shubayey. Gabdhahan iyagu isxilqaamay oo u gurmanaya dadka abaaruhu saameeyeen, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa dad wanaagsan inay yihiin kuwa inoo keenayna waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadka kale ee ku daawanaya, maadaama abaaruhu ay ka jiraan, adoo kaamirada fiirinaya meelo badan oo Puntland ka mid ah, hadda deegaankiina marka laga tegay biyaha, maxaa kaloo u baahantihin?
Waxyaalo badan baa la tabanayaa. Waxaa ka mid ah waxa weeye wadooyinka, waddada baa ka mid ah baanu ugu baahi weyna, gaar ahaan tuulada haddii aanu joogno, tuuladu waa baahi badanta. Waxaa ka mid ah waxbarashada, ma garatan? Waxaa ka mid ah caafimaadka, waayo mahaanu haysano meel farmashiya aanu waxgeys magaalo inaanu la cararno maahane.
Haddii hadda dadkan Salaxley ku nool ay xanuunsadaan, xaggee loo qaadaa?
Garow waa loo qaadaa. Haddii in kilomitirkeeda anu ma aana xisaabin, laakiin se muddo inoo jidha.
Marka waxyaabaha codsanaysaan waa caafimaadka iyo waxbarashada.
Haa, iyo waddada, haa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa leedahay marka iyagu?
Waxaan leeyahay waxay nooga qaban karaan hanala soo gaaray.
Aad baa mahadsantaha. Wuxuu ka mid yahay dadka deegaankan Salaxley, waxaanu ka hadlayaa dareenkiisa biyahan ay gabdhuhu soo gaarsiiyeen xilli lagu jiro jiilaal ama abaar ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Aad baa mahadsantahay. Fartuun Caliliga waxay ka mid tahay gabdhihii guddigan qaybta ka ahaa ee hawsha waday tan iyo saaka biyo dhaamintan u taagnaa. Bal Fartuun iyo iyada waxay dareemayso iyo cidda u mahadcelinaysa ayaa raba inaan soo gudbiyo.
Walaahi Caliyo, waxa weeyaan dareenkayga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 99% waan faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay waxa weeyaan saakay 5tii aroornimo hawshii aanu galnay waxaanu soo gebagabaynay haddeer, alxamdulilah, annagoo hadda joogna tuulada Salaxley oo aan gaarsiinay saddexdii booyadooda hadda u dambeysay. Dhowr tuulo oo badanna waa tii saakay waxaan loo diray adugu ilaa iyo dhowr iyo toban booyadood oo la gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, farxaddayada lama soo koobi karo maadaama intaas oo qoys aanu gaarsiinay biyahaas ay u baahnaayeen oo dhib fara badan iyo abaaro fara badan iyo oon fara badan uu meeshaas ka jiray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland dal iyo dibadba oo naftooda iyo maalkooda usoo huray. Waxaan leeyahay gabdhaha dibadda jira oo noo fududeeyay inaan hawshaanu qabanno, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan cid allaali ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo iyadana noo fududaysay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin saxaafadda iyo gabdhaha iyagama u heelan oo caruurtoodii iyo guryahoodii kasoo tegay oo ilaa iyo saakay goobtaad arkaysaan iyo meesha hadda aan taagannahay. Tan iyo saakayna waxaan joognay qorax, haddana waxaan joognaa meel qabow oo neecawdu ka dhacayso oo miyi oo baadiya baan joognaa. Aad baana ugu faraxsannahay. Habeen iyo maalina waxaan u taagannahay shacabkayaga iyo dadkayaga inaan u shaqayn doono hadduu idinka Ilaahay ka dhigo, annagoo volunteer iyo naf iyo maalba u horeyna. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantaya.
Fartuun, waxa hadda soo gurmaday waa dumarkii dibadda jiray, ragga laftigooda iyo dhalinyarada maxaa leedahay?
Wallaahi horta ragga waxaan leeyahay doorkoodii way ka gabeen oo maxay hatoye rag ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weynba ha ahaado, maxay hatoye waad garan kartaan abaaraha ka dhacay Puntland inay yihiin kuwo aad u saameeyey, kuwo xoolahoodii iyo naftoodiiba ay tireen. Taas ay tahayna wax rag oo usoo gurmaday oo ilaa iyo hadda ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Marka taasna waxaan oran karaa raggow ka kaca meesha, howlihiina waad gabteen. Waxaanu idin leenahay nasoo garab istaaga. Shimbir shimbir hee baan lahayn midna ma duushaa la yiri. Marka baalashayadii baa tihiine, waxaan jeclaan lahayn inaad garabkayga aad timaadaanin insha Allah, aad howlaha aan ku jirna idinkana aad nala aragtaan oo aad damiirkiina iyo dadnimadiina iyo naftiina iyo maalkiina aad hurtaan dalkiina iyo dadkiinaba.
Maanta waa maalintii labaad. Maalintii horeyse waxaan dirnay 13 booyadood, maantana waxaan dirnay 19 booyadood. Marka maanta waa kala qayqaybinay booyadihii, qaarba meel baan u dirnay, afar afar baan ugu dirnay. Dadkuna biyuhu kuma filla.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dembigeenna alla dhaafiyo kii waalidkeenba. Annaga waxaana soo gaaray biyahaana soo gaaray. Biyaha reer Goldheer haddaanu nahay waana soo gaareen, waxna waa dhowraynaa hadeer, waa noo laaban yihiin, waanana soo gaareen. Waa kuwa xoolihii cabbaaya, dameerihii iyo awrtii iyo aryihiina waa lasoo wadaa. Waxaan rabnaa dusha inaan ugu geyno, maaragtay, dulku cab wixii aan guriga ka soo kici karin. Baabuurtan baan ugu kaxaynaynaa haddeer, oo waxaan rabnaa inaan ku dul waraabino. Biyahaas waana soo gaareen, waana mahadsantihiin. Gabdhaha gabdhayo waana mahadsantihiin. Garabkiina Allaha galo, gabdhaha iyo walaalaha iyo nala joogo iyo kuwa maqanba garabkiina Allaha galo. Haatanna haddii wixii naga dhimana waa noo soo socdaan oo waa noo sheegteen. Sala Allahu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Allah subxaanahu wa tacaala deeqiisii baa soo degdegay. Saaka waxaan shaqo ka bilownay ceelka Rabaable ee annagoo dirnay waa 20 booyadood oo biyo ah, biyahaasoo la geeyey meelihii dhibaatada badani ay ka jirtay. Ee goobaha la geeyey waxay kala ahaayeen Galdheer, Farbilcil, Saaxmaygaag, Dacare, Fiinley, Ballicad, Fardugaag, Yucub Geeljire, Ilmo Adeer, Kalqori, Birta Dheer iyo Kulub. Dhammaan dhulkaas biyihii markii la geeyey oo xoolihii qayb ka mid ah la waraabiyey baa Allah deeqiisii au dadka u soo furay. Waxaannu markhaanti ka ahayn meeshii biyaha laga cabbayey isla markiiba meelo badan oo ka mid ihii inay buuxsameen, xoolihii iyo dadkiiba Roob lagu nastay oo lagu farxay oo lagu qaboobay inuu da'ay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Aad iyo aad baa loogu diirsaday runtii roobabkaas. Marka deeqii Rabbi buu inoo furay. Weli waxaa jira dhul kale oo abaartu ay ka jirto oo ay tahay iyagana in la gaaro. Bini aadan waxba ma dhirjin kare. Dhinaca hawdka ah sida Laqlaajisle iyo dhulka ka agdhow oo dhan, iyadoo iyada laftirkeedana biyihii wax laga gaarsiiyey, laakiin weli abaartii way jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala waan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Waxaan ka mahad celinaynaa gabdhaha gobolka Nugaal oo isxilqaamay oo arrintaas sidii ay qeyb libaaxle uga qaadan lahaayeen ee ku dadaalay. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadkaas walaalahooda oo dhibanaa oo ay ka fujiyeen meelihii ay ka soo saareen, wax khayr Allah ha ugu bedelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Anigu waxaan ahay dadka deegaanka ay ka jireen abaaraha biyo la'aanta ah, gurmadna loo sameeyey ay u sameeyeen dadka walaalahaya ah. Sidaa la adligeed maanta dhul badan oo ka tirsan baadiyaha ee aan meel baraaga ahayn ayaa waxaa la geeyey booyado badan oo tirsigooda uu gaarayo 20. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayna raxmaddiisii wuu keenay, waana la barwaaqoobay. Adigu aad iyo aad baa loo barwaaqaysay, loo barwaaqoobay roobkaas Ilaahay u keenay, waana wax Ilaahay looga xamdi noqo. Iyada oo dhibaatadaas ay ahayd biyo la'aan, ta ugu weyn ay ahayd biyo la'aan. Haddaba marka si fiican ayaa Ilaahay baa loo gaarsiiyey biyaha maanta ahaa dhulkaas miyiga ah, iyadoo ay aroori waayeen xoolihii, ama geel ha ahaadeen ama ari ha ahaadeen, meelana ay u aroori kari waayeen ayaa maanta biyaha loo geeyey. Haddana marka roobkii raxmaddii baa Ilaahay u soo furay. Haddee Ilaah baa mahaddaa iska leh, innagu waxaynu awoodsan karna ma jiraanin, awoodda Allah iska leh. Sidaa la adligeed marka hadde waa wax Ilaahay looga xamdi noqo, Ilaahna lagu mahadsho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid intaa in ka sii badan inuu Ilaahay inoo shubo. Waana mahadsantihiin.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka, 24-ka bisha afraad, waxaanu qabanay oo aan fulinay biyodhaan ay soo abaabuleen gabdhaha gobolka Nugaal, deeq iska soo ururiyeen uguna talagaleen walaalaha muslimiinta ah oo aad iyo aad u tabaaleysnaa, abaartu aad u saameysay, una baahnaa taakulo bini'aadan, taakulo Ilaah iyo taakulo bini'aadanba. Taakuladii bini'aadanka gabdhahaasaa qeybtooda ka qaatay. Ilaahay garabkooda ha galo, khayrna Allaha siiyo. Taakuladii Ilaahayna dhinaceeda ka timi. Waxaanu maanta dhaaminay, haddaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka boodaha ah magacooda ku hadlaya, waxaanu fulinay biyodhaan kii loo baahnaa. Waxaanu kala geynay goobihii looga baahnaa oo horey laydinku akhriyey, walaalkay ku inay akhriyey, walaalkay ka akhriyey. Biyodhaankaasna si uu ahaa uu u fulay baahidii dadkana. Ilaahay baa baahi tiri karee, baahidii intii tabartooda ahaa waa gaartay, la baahi tiray, biyihii lagu baahi tiray. Deeqdii dee Ilaahna waa meesheeda oo dee waa noo da'day, qaybo ka mid ah ka da'day aagga biyaa la kala geeyey. Sidaa daraaddeed mashruucaas mashruuc hirgalay oo aad iyo aad dadku ugu baahnaayeen, anfacana buu noqday. Intii soo aabushay waa ku mahadsan yihiin. Istixgelintaa iyo isxilqaankaa bini'aadanimo ay isxilqaameen gabdhahaasi, khayrkeeda iyo ajirkeeda Allaha siiyo. Barnaamijkaasina waa barnaamij galay. Sidaasoo kale Ayaa wax laga doonayaa markii maaragtay waxyaalahaas kale yimaadaan in la maaragtay layska taakuleeyaho dadka muslimiinta inay iska caawiyaan, saasaa khayrka lagu helaa. Marka sidaa daraaddeed mashruucaas mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad dadku anfacay buu noqday. Meelaha looga baahnaa oo fofogaana biyodhaanka waa gaaray, waana baahidaasina insha Allahu tacaala dee waa raxmad Ilaahay baa insha Allahu tacaala dhinac socoto. Gabdhaha walaalaha ah oo muslimiintaana oo iska soo aabulay lacagtan soo ururiyay waa mahadsan yihiin. Khayr Allah ugu bedelo iyo dembi dhaafba iyo waalidkoodba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa gabdhihii lacagtan soo diray. Dadkii aan biyaha u goynina ducooyin badan bay iniisa akhrinayeen. Aakhiriya adduunka waa Ilaahay aakhirana Ilaahay jannadii hayna geeya. Waa mahadsantii walaalayaal. Maanta waxaan keenay 20 boote. Marka waa aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Anagoo biyihii dadka xoolihii siinay baa Ilaahay roobkii noo keenay. Wallaahi meeshaan tagnay inaan laga weysaysanayn markaan tagnay. Weyse inaysan ool xoolaha, dameeraha waxa taagan oo baktiga yaalla oo aad yaabaysaan. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis, biyihii way cabeen. Markay biyihii cabeen oo linii duceeyey baa Ilaahay roob keenay. Xoogaa roob ay ku qabowsadaan baa u yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad wayni mahad celinaynaa. Ilaahay khayr intaa ka badan Ilaahay hayna siiyo.
Laga warramayaa baddii kacdada laga warramayaa Sinaagu mar dambe magacii dambe lagu dhejiyey baddii baa.
Axmedow abow macana, waxa weeye horta wax yar haddii aan kaaga kuu taabto, horta gruubkan waxa weeye gabdhaha gobolka Nugaal oo la magac baxay Gool Nugaaleed. Gabdhahaas u istaagay inay caawiyaan dadkooda, kadibna barnaamijka gruub ahaanta samaystay, waxayna heegan u yihiin inay dadkooda caawiyaan. Hadda hawsha iisoo hormarisay waa runtaa, way jirtaa in maxaan ku dhaha deegaanada abaarta ka dhacay ay gabdhahaas biyo gaarsiiyeen biyodhaan. Biyodhaankaas oo ahaa markii u horreysay ay ka arkeen TV-ga dad abaaraysan oo qaylinaya, markiiba saacado gudahood ay ka bixiyeen jawaab deg deg ah, iyada oo waqtigu aad uu qaliil u ahaa. Horta waxaa jira gruubkan wax yar buu jiraa, hase ahaatee annaga waxa weeye arrintii ugu horreysay oon ku tillaabtana waxay ahayd gabdhuhu markii ay arkeen baahiyaha jira inay dadkooda la qaybsadaan. Waxa ay sameeyeen xog waraysi ay la yeesheen gabadha haysata meesha la yiraahdo dadka dhimistaalka dhimid kala oo la yidhaha Xaawo Qaylo Weyne. Xiriir ay la sameeyeen kabacdi waxay gabdhahaas go'aansadeen inay dadkaasi gaarsiiyaan wax ay ku caawin karaan. Kadibna waxay ugu talagaleen lacagtii ugu horreysay ay iyagu iska ururiyeen, gabdhahaas isxilqaamay ayay waxay sameeyeen ugu deeqeen. Kadib Xaawo sid ay noo la yeelanay in ay tiri waxaan u baahannahay daawo tan gudaha laga helay ka duwan oo tayo leh, especially dalka Talyaaniga iyo Jarmalka. Kadibna daawadii aan baadigoobkeeda galnay, faceka daawada ugu horreeyana aan dalka Talyaaniga, anigu markaa Talyaanigaan ku sugnay, aan kasoo iibinay, haddana ay Sweden taallo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 10-ka 12-ka bisha haddii Alla idmo in ay insha Allah daawada Garow ugu tagto. Waxaa kaloo jirta walaala inay gabdhahaas isu xilqaameen markay arkeen dhibaato ka taagan khaasatan gobolka Nugaal, dhaktar la'aan, in ay gabdhuhu ku tashadeen in ay sameeyaan isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah, isagana howshiis la galay. Maxaan ku idhaahdaye, haddana insha Allah aan rajaynayna bishaan dhexdeeda inuu isbitaalku bilowmo dhismihiisa faceka ugu horreeyey. Waxaa kaloo jirta dagaalkii ka dhacay deegaanada Puntland, khaasatan Nugaal, Suuj iyo Garmaal, gabdhahaasu ina maxaan ku idhaahdaa isu xil saareen oo lacag deg deg ah oo $10,000 ay gaarsiiyeen ciidamada sida loogu sameeyo maaragtay dhiig joojin. Arrinkaasna gabdhuhu waa ku Qaabsadeen gabdhahaasna waxa weeye waxay kala joogaan daafaha dunida sida Canada, Maraykan, Yurub, Carabaha, Soomaaliya, intaas waa ku sugan yihiin. Wallaahi abow, waxa weeye haddii aan in yar su-aashaa kaaga jawaabo, gabdhahan ayaga ayaa isxil saaray. Cid ay hoos tagaan iyo cid ay maxaan ku dhahaa ay wax weydiistaan ma jirto. Waa waxay iyagu ku talagaleen in ay muhiimadda siiyaan dadkoodana la wadaagaan. Cid haatan saacadda hadda la joogo cid ma garanaysaa caawinaysa oo arrinkaas kala qayb qaadanaysa ma jiraan. Waa gabdhaha gobolka Nugaal qayb ka mid ah oo la baxay Gol Nugaaleed oo ayagu isxil saaray weeye. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa especially horta ummad Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan dadka reer Puntland, khaasatan dadka gobolka Nugaal, waxaan ugu baaqi lahaa inay dadku isku tashtaan oo danahooda raacdaan oo dadkooda ayagu ka liitan ay caawiyaan. Oo hadda annaga isbitaalka miiska noo saaran ee lacag fara badan ku baxaysa, haddii Allah awoodda la idmo, oo isbitaal weyn oo tayala ah, inay ka qayb qaataan, especially dadka ku nool gobolka Nugaal. Wallaahi niyow, gabdhahaas aad baan u mahad celinayaa, gabdhahaas dhalinyarada ah ee Garowe ku nool, gobolka Nugaal jooga, ee arrinkaan usoo xilsaarnay, weliba waqtiga oo qaliil ah ee 24 saac wax ka yar tirikoob iyo ka jawaabis isugu talagalay. Sidaa og tahaba 42 guulo aan u malaynayaa xaqiiqada inay ahayd inay biyo dhaanka gaarsiiyeen. Fayska u dambeeyay biyahoo socdaan, Allah raxmaanka raxmad buu u shubay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Laakiin aad baan waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha dhalinyarada isxil saaray ee maxaan ku idhaahdaa hawshaas gutay, waajibkooda gutay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo gabdhaha Gol Nugaaleed la baxay ee gruubka ah ee madaafaha dunida jooga ee sida wanaagsan ee habsamida leh uga qayb qaadanaya dhibaatooyinka dadkooda haysta, mar walbana heeganka u ah. Sidaan hore kuugu soo sheegay, gruubkan wax 5 bilood ka yar buu jiraa. Tallaabooyinka uu qaadana waa tallaabooyin Allah raxmaanka loogu xamdi naqayo oo waxa weeye degdeg ah oo maxaan ku idhahdaa 5 bilood gudahood ilaa afar kiis bay marayaan inay ka qayb qaataan, oo kii ugu weynaa hadda uu miiska u saaran yahay.
Oo maxaan ku sida hufnaanta iyo hagar la-aanta ugu qabtay dadkooda shaqada ay hogaaminayso Faadimo Maxamed Aar, Luul Basbaas, Barni Fartoon, Caliliid, Suur Xaashi, Ayaan Caydaruus Xaaji Xirsi iyo dhalinyaradii la shaqaynaysay warbaahinta kala duwan Jubbaland, Cali Ducaale oo isaguna website ka socda. Dhammaan waa u mahad celinayaa dadkaas akhyaartaa ka shaqaysay. Aad u mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr jasaa. Aad baan ugu mahad celinaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxa waaye Ayaan Maxamed Ducaale. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan reer Puntland. Waxaan khaasaan u salaamayaa gabdhaha Nugaaleed waxqabadkooda iyo gargaarkooda ay u sameeyeen dadkooda reer Nugaaleed. Waxaan kaloo halkaan uga jeedinayaa in yar oo CST ah oo message ah oo ammaan ah. Bismillah. Nugaal gabdhaheediyo geesiyaa tihiin, kuwa go'aan qaatayo gamuraa tihiin, kuwa u gurmaday dadkaha gooman baa tihiin, kuwaan hoyan oo hurdada seexan baa tihiin, kuwa abaaraha u ololeeyay baa tihiin, kuwa dheelmado biyaha dhamiyaa tihiin, kuwa dheelmado biyaha dhamiyaa tihiin, kuwa dhaawaca dhayoho dheefiyaa tihiin, kuwa isbitaalka u istaagay baa tihiin, kuwa isbitaalka u istaagay baa tihiin, kuwa u halgamay midnimo heeganaa tihiin, kuwa u halgamay midnimo heeganaa tihiin, kuwaan hoyan oo hurdada seexanaa tihiin, kuwa hoyan oo hurdada seexan baa tihiin, guguca roobkii oo hilaac gule baa tihiin, guguca roobkii oo hilaac gule baa tihiin, dhibica roobkii oo lafdhabar dhemanaa tihiin, dhibici roob iyo lafdhabar dhemanaa tihiin. Warxaydan guuleh iyo Rabbigeena gacanta weyn aydan gaarsi iyo meelana gaari karin. Asalaamu calaykum walaalkay.